Qarax xooggan ayaa saaki waxa uu ka dhacay wadada Cabdiqaasim, gaar ahaan agagaarka xaruntii hore ee safaaradda Turkiga ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka. Goobjoogayaal ayaa ku waramay in qaraxaas uu ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso ah oo mar qura qaraxday, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in qaraxaas lala eegtay gaari tiknika ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaas lala eegtay ciidamada dowladda, waxaana goobta si degdeg ah u gaaray ciidanka booliiska oo xidhay aagga oo dhan, dadkana u diiday inay maraan waddada. War hordhac ah ayaa sheegaya in qaraxa ay ku dhinteen laba askari, halka askar kalena oo saarnaa gaariga ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen, kuwaasi oo loo qaaday xarun caafimaad oo ku taalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ka hadlin qaraxa ka dhacay wadada Cabdiqaasim ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamo militari ah.